Bismi illah, alxamdulilah, allahuma salli calaa Muxamed. Waxaynu weli dhexda kaga jirnaa oo gebagaba inoo ah axaadiidtii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qofka muslimka marka uu sooman yahay, soomka maalinta Ramadaan isagoo safara, waxaynu sheegnay inuu wanaagsan yahay inuu qofku iska afuro hadduu ku dhib mudanayo, haddii kalena inuu soomo. Haddii qofku uu sooman yahay oo wakhtigu ku kulul yahay, qoraxdu kulushahay, shaqo adag ka shaqaynayo, inuu qofku biyo isku shubo, madaxa isaga shubo biyihii, inuu ku luqluqdo, xitaa iska tufo hadduu afku aad u qalalo, bishimuhu inuu dilaacaan uu ka boqo, in bishimaha uu saliid marsan karo, maxaankuna yar marsan karo, wax dhibaato ah ma laha. Wuxuu leeyahay saxaabada nin ka mid ah wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sal alay slam bilcarji, meesha Carji la yidhahda rasuulka ku arkay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo markii Maka la furanayay, yasubu calaa ra'sihi almaa, isagoo madaxa biyo isaga shubaya, wa huwa saa'imun, isagoo sooman, min alcatashi aw min alxarri, haraad daraaddii ama kul daraaddii ayuu rasuulku madaxa biyo isaga shubayaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Abu Daawuud baa soo saaray, raqamka xadiidku waa 2365. Qofku markuu sooman yahay oo xaaskiisiina uu la joogay, aqalkiisii joogo, shareecada islaamku waxay u ogoshahay xaaskiisii weeyaan xalaasha ahayde wixii aan galma ahayn waa samayn karaa, hadduu dhunkanayo, hadduu taataabanayo, hadduu la faraka ciyaarayo, haddii uu maxaanku idhahdaa iyo wixii la mid ah, laakiin galmo lama ogola. Marka qofkii dee isagu iska adag oo naftiisa xafidi karo, ilaalin karana, oo aan hawsha weyn u gudbayn, way u bannaan tahay. Qofkii isu baqayana inuu iska ilaaliyaa fiican. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi wuu samayn jiray xaasaskiisa isaga oo sooman, laakiin wuxuu ahaa addoon Ilaahay oo naftiisa ka adag oo rasuulkii Ilaahay ah salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, oo cid lamid aanay jirin. Kaana anabiyu sal alla alay slam yuqabil wayubaashir, yuqabilu wayubaashiru, rasuulku waa dhunkan jiray xaaskiisa, wayubaashiru. Mubaasharada waxaa la yidhahdaa ilsaaqu ljasadi biljasad, sidaasuu reerkiisa intuu soo qabto jidhkooda istaaban jiray isaga iyo xaasaskiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wa huwa saa'im, isagoo sooman. Hadal cajab leh Caaisha raaiso waxay tidhi: wa kaana amlakakum liirbihi, rasuulkase wuxuu ahaa xubinkiisa taranka midka idinku xafididda iyo hanashada badan iyo ilaalinta ayuu ahaa. Marka dee qofku howlaha markuu sameeyo dareenkiisu waa kici karaa oo waa dhaqaaqi karaa, laakiin waa inaad isxakamayso. Marka haddii aadan isxakamayn karayna hawshaa ha gelin oo soontaada ilaasho, yaadan wax weyn oo dembiya ku dhicin. Haddii ay manidu ku soo dhaafaysana oo markiiba inay kusoo dhaafto ay dhici karto, adaa isu warhaye iska daa. Marka haddii mar khatari kaaga imanayso soontaada iska daa, habeenkii o dhan baad fasaxtaaye, habeenkii wixii Ilaahay kaaga qadaro reerkaaga kula macaamil. Bukhaari baa xadiidka soo saaray, 1927 wey raqamkiisu. Muslimna wuu soo saaray, 1106 wey raqamkiisu. Waxaa rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam fadliga qofka sooman uu leeyahay qofka uu afuriyo. Man fatara saa'iman, qof sooman qofkii afuriya, kaana lahu mithlu ajrihi, ajarkiisa mid la miduu qofkaasi ayuu helayaayoo u sugnaanaya oo leeyahay. Qofkaa maanta sooman ee aad afurisay, afuradaad afurisay, soontiisii maanta xasanaadka Ilaahay isaga ka siiyey mid la mida Ilaahay adiga kaa siinaya, isagana tiisa laga nusqaamin maayo. Deeqda Ilaahay cadiimka. Hayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay'a, iyadoo Ilaahay aanu qofkii soomanaa ajirkiisa midna waxbana ka nuqsaaminayn ayaa midii mid la mida adigana lagu siinaya, rasuulku shuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi Aljaamic Sagiir buu Suyuuti ku keenay, waa xadiis saxiixa, 6415 wey raqamkiisu. Waxaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka sooman adduun iyo aakhiraba inuu yahay qof farxad muta inuu yahay. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahy sal allahu alayh wasalam: lisaa'imi farxataan, qofka soomani laba farxadood buu leeyahy, laba xilli oo farxo. Farxatun cinda fidrihi, farxad waa marka uu afurayo, maantoo dhan oo soortii iyo cunadii iyo cabitaankii iyo wixii lagu afuri lahaa ou ka xaniban yahay, maantao dhan loo fasaxay xilligaa, si farxad leh oo raynrayn leh oo qalbi wacan oo calool furan leh ayuu qofkaasi u afuraya. Wa farxatun cinda liqaa'i rabbi, farxadna waa markuu rabbigii la kulmo maalinta qiyaame jalla wacala. Arrintaasina marka waxay tusinaysaa arrin aad u weynna tahayoo dee qofka aan soomin baa ba'ay, maalinta aakhirana ba'ay, adduunkana aan ba'ay, ee soonkii awoodi kari waayey ee aan soomin. Muslim baa xadiidkaas soo saaray, 1151 way raqamkiisu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam afurada muxuu ku bilaabi jiray?
Kaana nabiy sal alla alay wasalam yabda'u idaa aftara bitamri, markuu afuraya timir buu ku bilaabi jiray. Timirtana tira isdheer buu u cuni jiray, midh, saddex, shan, dadku isku mid maaha, qofba si u cuni karayo. Haddii maxaanku yidhaha uu timir waayana biyuu cabi jiray rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiidkaas waxaa soo saaray silsilatu alaxaadiid asaxiixa 2117 wey raqamkiisu. Wuxuu nabigu sheegay sal alla alay wasalam in goor hore la afuro oo aan la odhan shaacu ha madoobaado, xaaddu ha qarsoonto, waxa inaan la odhan sida caamada. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi alayh salaatu wasalaam: laa yazaalu nnaasu bikhayrin, dadku khayr ka zuuli maayaan, dad khayr qaba inay yihiin oo khayr qabayaal yihiin, waxa weye dadku ka zuuli maayaan maa cajalu lfitra, intay afurada dedejinayaan, suxuurtana ay dib u dhigayaan. Bukhaari baa xadiidkaas soo saaray 1957 wey raqamkiisu, Muslimna waa soo saaray 1098 wey raqamkiisu. Nebigu sal alla alay wasalam haddaba wuxuu xadidayaa saynu u kala garanno, dadku miyi iyo magaalo iyo meelo badan baa la kala joogaay, xilliga afuradu soo gelayso. Idaa aqbala alleylu min haahuna, habeenku hadduu xaggan bariga ka yimaado oo barigii xaggiisu madowga habeenku ka soo muuqdo, wa adbara annahaaru min haahuna, maalinta iftiinkeeduna halkaa gabaludhac ay usii daba jeediso, wa qarabat ishamsu, cadceeduna ay dhacdo, faqad aftara saa'imu, qofkii soomana afuriya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka inaad eegto habeenkuna in yar in yar buu madowgiisa uga soo kacayaa bariga, galbeedkuna maalintu in yar in yar bay usii libdhaysaa oo maalinnimadii usii baaba'aysaa. Bukhaari baa xadiidkaas soo saaray 1954, Muslimna waa soo saaray 1101. Xalqadana halka aan ku joojinno.